Jiib Guray Bootaan, geesigii gacantiisa ku qabtay diyaaradihii droniska ahaa ee ay kooxda Daacish soo direen, oo ugu dambeyn kooxda Daacish ay ku dishay shirqool miinooyin dhulka lagu aasay mid ka mid a isaga oo bixinaya. Haddaba sida aad halkan ka aragtaan, miinadan la calaamadeeyey iyo miinooyin kale oo la mid ah ayaa qayb ka ahaa miinooyinkii tirada badnaa ee geesigan iyo geesiyaasha kale ee la midka ahba ay naftooda u hureen, iyaga oo bixinayana ay ku qarxeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey geerida Allaha u naxariistay Jiib Guray Bootaan, iyo sidoo kale xilligan xaaladda furimaha hore ee dagaalka ee Daacish iyo sidoo kale ciidanka Puntland u dhexeeya xaggee ayay wax marayaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada ammaanka ee Puntland ee geesiyaasha ah oo 18 miino haddadan aan idinla hadlayno bixiyey, iyada oo sidoo kale shaqada ay hadda socoto, deegaanada laga bixiyey iyo howlgallada halka ay ka socdaan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba miinooyinka saakay la bixiyey intooda badan waxay u badan yihiin miinooyinka halista ah ee loo yaqaano anti-tank, oo ah kuwa taangiyada loo dhigo. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland oo meel kasta oo ay joogaan sheegay inay hubka qaadanayaan, dagaalna ay diyaar u yihiin, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa halkan sidaad ka aragtaan reer Boocame oo iyaga oo haysta gaadiidkooda dagaalka iyo ciidankoodaba sheegay inay dagaalka iyagana saaka ku biirayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku faaqidaynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaartayda qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Ninkan aad aragtaan waa askari geesi ah oo ka mid ahaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u huraya difaaca Puntland iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in dhiigooda la badbaadiyo. Dhowr mar oo horay ayaa ay isfara saareen isaga iyo kooxda Daacish. Markii ugu dambeysayna waxay ahayd markii uu gacanta ku qabtay diyaarad daroon ah oo kooxda Daacish ay rabtay inay ku weerarto ciidamada ammaanka ee Puntland. Laakiin ninkan oo geesi ah islamarkaana lagu magacaabo Jiib Guray Bootaan uu gacanta ku qabtay. Sheekada ninkan waxay gaartay guud ahaan Soomaalida oo dhan meel kasta oo ay joogto, iyada oo si gaara laysugu sheegay ninkan geesinimadiisa, maadaama diyaarad uu hubo inay qarxayso haddii ay dhulka ku dhacdo uu ka hortegay, islamarkaana uu gacanta ku qabtay. Taasi waxay ahayd wixii ugu weynaa ee ninkan iyo ragga kale ee la midka ah ee geesiyaasha ahba ay sameeyeen. Falilaahi alxamd, waxay gaartay ugu dambeyn in fariintiisa ay si toosa u gaarto madaxtooyada, waa madaxtooyada maamulka Puntland, oo ay mar qura ka dhawaajisay arrintiisa. Siciidani ayaana qiray geesinimada ninkan markii uu dah furayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish.
Askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonnada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka.
Aad ayaan uga xumahay, laakiin saakay Allaha u naxariistee Jiib Guray Bootaan ayaa waxa uu u geeriyooday qarax ay la beegsadeen kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale Jiib Guray muuqaaladiisa dhowaan la baahiyey isaga oo sheeganaya ama sheegaya in guushan ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan reer Puntland ay wada gaareen, difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodana ay mar kasta u joogaan furimaha hore. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubay.
Waa Najiib, waa ninkii daroonta ku booday ee madaxweynuhu sheegay. Hadda iska baranaysa, ninkan waa Jiib baa la dhahaa, waa kaa.
Wataan. Bismillah, anada.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ciidamada.
Dowladda Puntland waxaan salaamayaa, shacabka ciidanka, shacabka Puntland waxaan salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed. Habeen habeenada ka mid ah waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba. Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Hadday soo diraan hadda daroon wuxuu ahayd helicopter, hadday soo diraan hawadaan ku leeyahay.
Sidaad aragteenba, wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii uu xilligaas miinada u qabtay, laakiin saakay xogaha soo baxaya waxay sheegayaan, Allaha u naxariistay isaga iyo sidoo kale rag kale oo geesiyaal ah oo howlgal culus ku jiray, in markaa ay ku dhinteen qarax ay kooxda Daacish u maleegeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka nafuurnimada ah ee weliba jihaadka ah ku jira. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay qarxiyeen, sidoo kalena qaarkood ay saareen ilaa iyo 18 miino wax ka badan, waxaana howlgalkan uu dhacay maanta oo keli ah. Saaka waa berigii ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayno oo duhur ah ayay ciidamadu u suurto gashay inay bixiyaan 18 miinooyinka halista badan ee dhulka lagu aasa ah. Xogaha la helayana waxay sheegayaan mid ka mid ah miinooyinka la saaray inay ku jirtay kuwa ugu halista badan, miinooyinka loo yaqaano anti tanki, oo ah kuwa taangiyada loogu talagalay. Kooxda Daacish yacni waxaa muuqata hadda wixii ugu dambeeyey ee ay heli kartay inay ku dagaalamayso. Xogaha la helayana waxay sheegayaan in miinooyinka yacni la furay ay ku jiraan miinooyinka loo yaqaano anti tangi. Dadka aanan aqoonina, miinadan waa tan. Miinadan aad aragtaan ayaa la yidhaahdaa anti tangi, waxaana loogu talagalay taangiyada waaweyn ee dhuumaha dheer. Dadka koonfurta degan ay u yaqaanaan kaare, laakiin magaciisa saxda uu yahay taangi. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana waxay wadaan dadaalle xoogan oo ay markaa ku saarayaan miinooyin kale. Waxay sidoo kale qarxinayaan dhammaan miinooyinka ay qabtaan, iyada oo sidoo kale hadda dagaalka iyo sidoo kale u diyaargarowgiisa uu isaguna meel culus hadda marayo. Dhinaca kale, waxaa jira dadkii shacabka ahaa iyaguna inay howlgalkan diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan, waxaana sidoo kale yacni ay muujinayaan iyagoo gaadiidkooda, hubkooda dagaalka, waxooda dhan wataan inay rabaan inay dagaalka furinta hore tagaan. Haddaba Booca Masaaka dadkii joogay hubka ayay qaateen, gaadiidkooda ayay waa dabcan kacsadeen oo furaha ku rogteen si dagaalka ay u galaan. Waana kan muuqaalkooda.
Degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin lamaya buuraha Calmiskaad. Annagoo ku sugan degmada Boocame, waxaannu garab taagannahay ciidanka Puntland iyo duulaanka la baxay Hillaac ee cadowga Puntland ku soo duulay lagu safaynayo degmada Boocame. Haddaannu nahay maamulka Puntland, waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaannu la garab taagannahay xoolihii, waxaannu la garab taagannahay ciidankii degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin. Xilli allaale xilligii loo baahdana ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda. Hal cadow ayna leeyihiin, hal cadow ay leeyihiin, hal isku jeeday leeyihiin. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shacab weynaha reer Puntland, duulaanka Calmiskaad ka socda ee gobolka Bari si aad iyo aada baan u garab taagannahay. Reer Boocame, ama waxgarad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama bulsho ha noqoto, diyaar baa la yahay. Guud ahaanna gobollada SSC Khaatumo oo dhan diyaar baa laga yahay cadowga Puntland ku soo duulay in isku meel looga soo jeesto. Puntlandna weligeed cadow kama guulaysan. Cadow allaale cadowgii soo wajaha araxday ka kala jebiyaan. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada Puntland iyo duulaanka la magac baxay ee lagaga safaynaya cadowga waddanka Hillaac, guulihii waaweynaa ay soo hoyeen. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin garab taagannahay. Xoolihii oo nool baanu soo raraynaa, raashinkii baanu soo raraynaa. Ciidamada iyadiioo heegana baa jooga degmada Boocame.
Ugu yaraan waxaanu diyaarinay 40 gaari oo tiknika. Xilli allaale xilligii la yidhaahdo ha la soo dhaqaajiyana waa soo dhaqaajinaynaa. Cadowga Puntland ku soo duulayna sida ciidamada Puntland ay u baacsanayaan baan wax uga baacsanaynaa. Puntlandna habeen iyo maalin waanu garab taagannahay.
Sidoo kale askarta geesiyaasha ah waxaa jira rag abwaano ah oo iyagana ciidanka ka mid ah oo dhiirigelinaya. Bal waxaan rabaa dhiirigelin kii ugu fiicnayd ee ciidanka Puntland loo sameeyo inaan isla daawanno. Muuqaalka ayaana kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, ee aan wada daawanno.
Argagixisada weyn ee caalamka oo dhan soo marnay howlgalka Hillaac aanu kula sugay dhegeysi wacan. Xisbiyow dayaysaniyada dunida soo dhaafay, adiga dulmiga noola yimid ina aan wadine, adiga damaciyay dhulay dawlad leedahay, adiga sidii daalinkii duurka noo galaye, adiga dariiqyada la maro daday masaa'ibe, adigaan dugaag iyo cafiyin dunya kay tahay. Sibir waddanka lagu arko waa ka dhameeye. Adiga danaagsaday intaan dalab ka dheelayno, adiga dilaagiyo arbaha dagay rugtoodiiye, adiga damiyow libax damankaw galay. Dafaa Buntland ciidama doodan heganahe, dabaabaadka iyo sanada degta loo suuray, Daraawiish Carsaani meel walbay ku diyaartahay. Daraawiish Carsaani meel walbay ku diyaar tahay, difaac iyo godkay kugu dhicin wiilal diiraaniye, durba wayaga ka qabsaday dagaaladaadiyo, iminkana dareer waxaan ku nahay dixiyo dhada. Dufaan coraa weli sidii diiqalyaw socono, dariiq kuu bannaaniyo ma jiro ducad maraysaano, waxaa maanta kugu dayran waa dabiya baaruud. Kumana dirays wada qabta dubka loo xidhayo, dullaanka iyo raacdada dabarka ku goyno, halkii aad tagtiba weerar baa damag laga sii. Dadweynuuna taageer inaan idin darbaynayo, duqow iyo waxgarad wow dhannahay, hiriirta maantaho docda shacabka iyo maamulkood duman baanahay. Sidii dilin roob iyo cirkood doco iska soo gaafeey, dildilaaca wagaa jihaad lagu dawaabsino, durba waxaa lagu jabin sidii dalinkii badaan. Dingaraariba idinku dhicin diriiri maysaano, sidii deeradiyo cawshaweys daba ordaysaano, danabkiyo madfaca buuraha idin dayaysi. Kuwa doodidoodii qaba dalaq dhahaysaano, daruuraha sareetiyo cirkay kaga soo taagino, adoo duqulka ladlaadinbaa dawan adligo. Didma kuma badbaadiyo inaad dagaagaflaysaano, diyaarada ku raadinahayaan kula dul joognayo, daduunka iyo figawow daba tirayna. Dablinkii shida jeer dambuu dalaq yidhaahdayo, dulmigaydin helay waa waxa naga dalbayseene, Daacishey halkaad galinadaa dagay naftaadii. Afartaa dilacshaye waxaan ugu dambaysiiyey, ama daacadiyay taho daniima noo sheegay, dafar shishe iyo wixii durugsan mooyaane, dibninkii u soo noqonayo dowlad bana.